Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiiru dowlayaal, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a maamulka Puntland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaana wafdiga soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey qiyaastii meel 5 kilomitir ka xigta magaalada Buuhoodle, iyadoona uu halkaas madaxweyne ku-xigeenku midmid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayey. Intaasi kadibna waxaa loo soo gulbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana lagu soo wareejiyey dooyinka dhex mara xaafadaha magaalada. Waxaana loo gulbiyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka madaxhooyga uu ka degayay magaalada Buuhoodle, isagoona halkaasi kula hadlay saxaafadda, kana hadlay ujeedada socdaalkiisa iyo weliba waxqabadka dowladda Puntland ee deegaankani Buuhoodle.
Runtii soo dhowaynta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Soo dhowayn ka bacdi, waan ku faraxsanahay inaan maanta Buuhoodle joogo. Runtii waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa goobta labaad iyay gobolka Cayn tahay ee dhimashada ugu faraha badan ee cudurkan la yidhaahdo shuban biyoodku uu ku dhacay. Waxaannu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira, waa dhammaystiray. Wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray, waana dhammaystiray. MCH-kii waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Guriga odayaasha waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xadhananku ayga codsadeen iyo ceelkii biyaha. Waxaan u sheegayaa labadii qolla inaannu dhisnay iyo musqushiisii, ceelkiina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn inay ka qabatay. Hal shay baa naga daahay wixii aan sannadkii hore ballan qaadnay, kaasina laydhku ahaa. Waxa weeyaan 100 xabadood oo laydha oo ah ka soolarka ama ku shaqeeya qorraxda. Waxa weeyaan sanadkan baa la fulinaya waddada iminka 2da kilomitir ah, 2 kilomitir oo kale baa lagu daraya.
Dhammaan bulshada isugu timid meesha iyo haweenka waxaan uga mahad celinaynaa soo dhowayntii qiimaha badnayd ee ayna soo dhoweeyeen.
Madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa in halkan dadkii ay abaaro ku dhaceen, xanuunno u weheliyo. Markaa dadkii iyo dalkii dee haddeer aad timid, markaa waxaan doonaynaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wixii loo sidana aynu u dhiibno.
Insha Allahu tacaala, habsanku qadarta Ilaah bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaantinkan aad noo timi, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.